Loo dhigto ay ku disho oo ay kaa daasho oo ay ku disho ay kaa daasho. Hooyo hadday waalan tahay, waxaa lagu leeyahay dabagal, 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 ha qaban, xataa gacantaada ha la aadin. Meesha ay ku daasho oo ku xiiqdo la fadhiiso. Markay daasho oo socon weydo, soo kaxe. Ha dilin, ha khasbin, ha caayin, ha habaarin, waxa ku sheegin. Hooyo waa qaali, baal dahaba bay adduunyada kaga jirtaa, idinkuba waa ogtihiin. Wiilkaas waxyaalaha uu ku hadlaayo, wallaahi bilaahi, anaa galay, qalbadaa ku xanuunaysa.
Waan ana waa jirada, anugu caadaan u jirada. Ku soco.
Wiilkaas adiga ma aragtay? Ma gasho qolkiisa?
Ha, maya, maahana fideoyaashiisa la ilaahu kaas qolkiisa ay gelin.
Anaa galay qolkiisa, anaa galay.
Ilaahu kaas qolkiisa ay gelin leefkiisa.
Wuxuu leeyahay hooyadiis, hooyo sixiroolaa tahay, qaskaagaa dadka tustaa. Marka Ilaahay subxaana qaadir.
Leenahay horta marka ugu horeyso, asalaamu calaykum. Horta waxaa masiibo waaye, masiibadana Ilaah waxaan dhahnaa allahuma ajirnaa masiibatahum. Ilaahay naga koriye, iyadana Ilaahay ina maca alcusri yusran Allah uga dhigo, Allah usoo hadeeyo. Midda koowaad, dadka report
Support garaynay, support, support Caawinaya.
garaynayo oo Wiilkan u gubaabinayo oo qolalka ugu tagaan. Horta qolkiisa ma arkin, laakiin video lasoo jarjaray oo uu dhahayo hooyaday aan qolka ugu galay asoo nin koraayo, kaasaan waxaan ku arkay Facebook.
Waa waxyaalaha qalbadu ila xanuunatay.
Oo aad qalbiga ii xanuunay, laakiin in waxaan ogahay waa inaan waxba ka qaban karin, inaan u duceeyo ma ahane. Laakiin haddii awoodaan ummadda Soomaaliyeed, weliba say walaahi, in ay report ka qoraan biri ka maalin, haddeena koontiga laga xirin aana offline laga dhigin, waxaa nagu soo socdo masiibooyin aad u weyn oo caruurta maanta aniga intaan ku wada dhalnay waxaan suganaynaa inaan anfacno.
Aniga hadda kuwa dambaan badbaadinaa, laakiin maamadan beerta way gashay. Kuwa dambaan badbaadinayna.
Maamadan Beerta way gashay, laakiin muhiimadda yaa waxaa ilmaha yaryarka ah, wallaahi oo bilaahi, oo meeshaan aan ku dhalnay oon jecelnahay inay noo soo koraan oo under ageka maanta oo guryaha noo joogo, birina anagay nagu dhacaysaa haddaan laga hortegin. Biyo iyo daadba wayna qaadan. Marka muhiimadii waxa ah, tan waaba ku dhacatee, sidee uga hortagnaa? Sidee isku caawi karnaa? Sidee ilmaha kale u badbaadin karnaa, asagana aan u badbaadin karnaa? Insha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaan dhihi lahay ha laga xiro, maxaa la dhahaa, page-kiisa.
Qof caasi inuusan follow kuu ahaa.
Qof caasi ninkii follow u ahaado, asagana hoos toddoba facay soconaysaa. Toddobadaas facna waxa waaye
Ilaahayna godob ma iloobo, subxaana wa tacaala. Ilaahay ma iloobo godob.
Ma ilo, Ma ilo. Waxyaabaha oo adduunka korkiisa dadka looga gooyo waxay tahay waalid caasiga. Waalid caasiga ma dhibanayo ilaa Ilaahay adduunka korkiisa oo uga gooyo oo Ilaahay uu tusiyo wuxuu dhalay asagoo caasi ku ah.
Waa yahay, gabadhaasna Mrs Waaberiga fikirkeeda dhiibatayba. Yaa ku xiga? Yaan qaadan? Okay, hadiji.
Qaadan.
Salma, waa qaadan kartaa siista haddaa rabtid. Okay. Ah, bas, haye waaye.
Qaadanayo.
Qaado walaal.
Aniga waxaan dhihi lahaa horta wiilka in loo tartiibiyo.
Naagaa yaray, hoy, faarahaas ma ka hadli kadha adiga.
Dadku way soo horjeesan karaan dee, Cabditajirow.
Deg saaxib, hoos soo deg. Anagu maba waa naqaanaa naag xuno.
In maaragtay looga hadlo arrintan oo kale ma aha. Waalidka gartiisa waa gar, gardarihiisana waa gar. Marka qofka ka hadlo in wiilkaas hayto uu maaragtay wax ka hadli kara, maaragtay gabadhaas hadda ka hadlayso kale, adeer, meesha ay kuu saarnaanin. Asalaamu calaykum.
Maya adeer, adeer macaane, waa intaa u dulqaadan kara, waa siiye waqti.
Waxa weeyaan ilaa iyo in la daweeyo, daawo la siiyo, meel lagu xareeyo, muddo lagu hayo, waxaan oo dhan laga dhex saaro mooye, caafimaadkiisu maaragtay sooma noqonayo. Ilmana hooyadii ma caayo hadduu caafimaad qabo, cunuga isna ma caafimaad qabo. Waxaan kula talinaya calool jileec inta iska daysid oo hooyanimada iska daysid. Hooyanimadu waa wax maaragtay macaano, way ka naxaysaa inay meel ku xarayso, laakiin dantu waxay kuugu jirtaa inaa intaa meel ku xaraysid. Nairobi way ku taallaa meel ay ku xarayso, meel fiican oo dad wadaadaa joogaan oo diinta lagu barayo oo la daaweynayo, dhakhaatiir waaweyn joogaan baa Nairobi ku taalla. Meesha ha raadiso, meesha ha iskaga xarayso. Haddii kale wallahi marka dambe waxaan ka baqay inuu gacantiisa ku dilo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu iyadana qulubteeda u dejiyo, ilmaheedana u caafiyo. Waa hooyo. Intaasaan naadir kula talin lawaanidi salaamaya dhammaantiin.
Salaamay. Salaan kadib, cunugan waa caasi cuqubo qabo. Caasiga markuu cuqubada qabo waxaa lagu garanayaa koo wuxuu ka bilaabayaa hoostii ama aabbo ama hooyo. Kan hooyadii suu ku noqonayo waa ku cadaabta toos loo geenayo. Ninkan nin yar ma aho, ilmo yaroo 2 jir ma aho, waa nin weyn oo qaangaar ah, ma fahanti?
Waalidkiis si xun buu ula hadlaa, si xun ula dhaqmaa. Heer wuxuu gaarsiiyey ee leedahay gurigeygii waa iga beec. Waxay degan tahay Mombaasa meel ka ah magaalada kasoo galkeeda. Heer waxay gaartay maamadaas uu cuqubo ka galay, uu leeyahay nolol yar ay samaysata hata ay burburinayso. Warkan meel baa loo wataa, meeshii loo watana Ilaahay kuwa muslimiinta ee dhaleen yay raacin. Ninkan nin yar ma aho, waa nin weyn. Hadduu qooquu leeyahay naagaa rabaa, habeen naag uu shukaansanayay meesha qolkiisa hoos fadhiyey. Hooyaday lugaha ma u dhaqaysa? Dembigiisa uu sameeyey wuu isgaranayaa, wuxuu ku hadlayna wuu isgaranayaa. Waa ey khaa'in kaatil ah oo wuxuu sameynaya kascad u sameeyey. Noocan waa nooca intii la qabto yaa Soomaali dhamtee iskugu tagto edabta baraysa. Edab wax baru uu rabaa, wax tarbiyadul owlaad la dhaho in la baru rabaa. Maama Malyuun wixii ku dhacay waa masaa'ib oo Ilaahay u qadaray, waa waqti way ka bixi. Laakiin cunugan hadda jadwadku ku jiro Soomaali weyn ha laga qabto, Soomaali weyn ha qabtaan. Ciwaankiisa dhamna report hawada ha lagu cuno. Dadka ciwaan weynaha hawada lagu cuno. Cunugan xuno 10 ciwaan hadduu soo samaysto saas ha loo galo. Asaga ha la baro wuxuu yahay, meesha uu u gaaro hooyadii ha la tuso wuxuu asaga yahay. Markii la baro asaa idab u fariisanaya. Baqbaqdan oo Soomaalida gurbaanka u tumaayaan dada. Ninkan horta nin wuxuu ogyahay badrool lagu soo shubtay. Ninkan badrool baa meel looga soo shubtay. Saan ninkan nin shidaal lagu soo shubtay waaye. Dadkii shidaal kusoo shubtayna way joogaan, asagana wuu joogaa kulli. Laakiin in cashir loo dhigo way. Soomaali weynay maamadaas u kaca. Waa hooyo dhiban, waa hooyo Soomaaliyeed. Masaa'ibta qof kastay ku dhici kartaa. Maanta ayada haysta, anaga waa dhalna owlaad. Ilaahay ha noo xifdiyo, ayadana Ilaah usoo hanuuniyo. Intaasaan uga bixi lahaa.
Waa mahadsantahay.
Anta
Waaya. Maxaa ugu qoran gabadha hadda soo qabtay? Saluuga Guray sida.
Haa walaal macaan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma sida.
Wallaahi aad iyo aada ugu naxsanahay maama Malyuun. Ilaahay masiibada Allah naga koriyo, kulli ilmaha wada haysanaa. Waxaan dhihi lahaa inaa tarbiyo iyo meel la geeyo aa u fiican cunugaas. Intay inta aamusanaa ka daran. Midaa kalan ku darsahayo waxay tahay, mataqaanaa, caasi waalideynka wuu badan yahay, ma fahanta?
Si fiican.
Inta aamusanoo guryaha ku jirto, naaga waaweyn oo ilmo dhaleen oo 40 jiraha oo 50 jiraha jiro. Ilaahay ummadda dhan Allah soo wada hadeeyaan dhihi lahaa.
Marka ciwaankiisa.
Fikirka kuwii ila horeeyaan ka qaba, cunugan waa caasi, ma hawaalno, waa cunug caasi waalidiin ah. Haddana supportku waa sax oo dadkii usii follow gareynayo, usii sacabtumaayo, ku soco laleeyahay. Marka nin hooyadii kuu dilayo kale waxba kama duwan, nafteedu qilqil gelinay. Qof walba wax dhegeysta duwa asaga hooyadiis iska dayn lahaa, ka dhici lahaa. Marka cunugan ma waalno. Hadduu xataa drugs cabo, kuwa drugs cabo waalidka saas ku ahayn way beer jilicsanaan lahayn. Laakiin cunugan cunug meel kale ka shidaal qaadanayo, hooyadiisna lagu diraayo, dee dadkeena ku socoleyn uu ogyahay. Marka qof walba oo Soomaali ha kala laabto followgiis. Ana koley saas ila tahay, wax dhegeysta saa weyn lahaa.
Qof caasi ina follow kuu ahaado sideed u aragtaa?
Kuley wax fiican maahan caasi, qof caasi waalidiin Ilaahaba quraankiisa ku sheeg, qof caasi waalidiin waa ahlu naar. Caasi ina follow loo dhaho maahan, in loo sacabto maahan, in loo sheego inuu wasaq yahay waaye. Nin weyn waaye, nin wax garada waaye, waa maajuur maanta wax yaroo wax garanayn ma ahan. Marka waa caasi, Ilaahina caasi nagama soo gooyo, annaha soo hanuuniyo hadduu hanuun leeyahay, haddii kale Allah ka qariyo.
Maasha Allah. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay isku raaceen inuu waxaasu caasi yahay, caasina aan follow la dhihin.
Waana mahadsantihiin.
Siida Xasanow, soo dhowow, soo dhowow Xasan.
War Madaxweyne, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Xasan. Sida cunugan caasiga hooyadiis ka hadlaaya ka
Madaxweyne, hadda ku salaamaya Nin wiilkaasi inuu hooyadii sidaa ku noqdo oo de halkaa la maro waa itixaan yada, waa itixaan ayada soo gashay. Hooyadii iyadaa tiri waan gaaloobay, Ilaahay ku caasiday, wax walba soo samaysay. Dee waa maxaa diidaya haddii what goes around comes around? Haddaad maaragtay adduunyada soo qaribto oo wax walba soo samayso, adduunyada aad ku fasahaado, dee waa Ilaahayna dhinac meel walba kaa tusay, kaa siinayaa, adigana waa lagu fasahaadinayaa. Gabadha iyadoo live soo gashay oo tiri Ilaahay baan ku caasiyey oo waan ka tegey, dee imtixaan laga qaadayo weeye, wax kale maaha walaal, waa test. Midda kale, sidaad waalidkaa ku ahayd unbaa ilmahaaguna kugu noqonaya. Haddaad waalidkaa to good ku ahayd, they be good bay ku noqonayaan. Haddaad hooyadaa iyo waalidkaa u xumayd iyo ehelkaa u xumayd, adigana ka dad kugu xiga unbaa kugu xiga. Waxaan waa aayad Quraan waa gabadh maama Malyuun waxaa dul yaala waa aayad Quraan. Anigu walaalaheed baan aqaanaa, walaalaheed Minneapolis bay degan, dukaamo kuriya.
Hadda maamulyo waxaa ka sheegina wiilka caasiga wax ka sheeg, wiilka in laga qabto waaye.
Walaal dee waa madaxweyne ifbaxday iyo wiilkaas waa saxan yahay melihii oo wuu khaldan yahay, million times buu khaldan yahay inuu hooyadii la jafaatiqo, hooyadii saa dhaho. Weliba waxaa ka muuqata ilma ay soo korisay oo luuqadda si fiican usoo bartay oo af Soomaaliga si fiican u garanay, isagoo Maraykan ku dhasho, Fairview ku dhashay, dhakhtarkan Minnesota ku dhashay.
Oo saaf Soomaali ugu hadlaya way ku ammaanan tahay xaggaa oo way ku ammaan way ku leedahay inay si wacan soo korisay, way ka muuqataa. Ilaahay hore jecel. Laakiin waxa gabadhan iyo ilmaheeda waxa laga jaraya waa aayad Qur'aana: "What goes around comes around." Waa weeye gabadha dhibkay soo geysatay Ilaahay ka soo gashay baa un laga jarayaa. Waa tii tiri waan gaaloobay, haddana waa ku noqday, waan gaaloobay, waa ku noqday. Wuxuu qofka hadduu xumaan faafiya, adna xumaantaada banaan kala keenaya. Marka inankaa iyo hooyadiiba waxaan odhan lahaa, anuu kula talin lahaa inantu maamaduna waa isaan eedadaya, ha toobad keento, Ilaahay ha u noqoto. Inankuna isagana ha la waaniyo. Meelaha waa Nairobi jawaaba hadda lagu yidhi, meelaha lagu xareeyo carruuraha lagu xareeyo, ha lagu xareeyo, ha la geeyo, diinta ha la baro, Alla kacabsiga laba iyana ha toobad keento. Waaba intaa, madaxweyne, waana ku salaamaya madaxweyne. Waa dee lilahi markaan hadlo weeye anoo dhan dhan.
Aad baan horta idiin salaamayaa dhammaantiin. Horta wiilkan Ilaahay ha soo hadeeyo, subxaana wa tacaala, aan u ducayno. Fidmada qofka qof dila iyo qofka fidmada wareejiyana waxaa xun oo daranka fidmada wada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo wiilkaa yar. Ilaahayna inagana inama siiyo caasi, qof saan caasi u ah. Walaahi rabbi ciisaan ku dhaartay, kabcadaan joogay 12-ka xalay waan ooyay wiilkaa yar, waan u ducaynayay. Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaah soo hadeeyo, rabbi raxmaan, isagiyo hooyadiiba Ilaah ha soo hadeeyo. Horta maamadan runtii maamadu iyadaa mid khayr qabta ahayd markii hore. Waxaa la dhahay ninkii gabadhii hooyadeed hadhuurka tuntaa iyana haadintay barataa. Maamadan iyadaa fidmada ilmaha ku bartay. Ilmihii haddaad adigu aadan u dhaqmin sidii qof weyn oo aadan dee guriga besiga. Maamadan wiilkeedu waa xaafidul qur'aan, anigu ilmaheeda waan garanayaa, ilmaheedu waa xaafidul quraamiin. Maamadan si bili aadamku ayna ilmaha u kornin bay u isbooyal garaysay. Wallaahi Minnesotaan la deganahay, ani la deganaa na milyuun baabuurta ugu qaalisan, qofkii dadka yaqaana way garanayaan, baabuurta ugu qaalisan iyadoon cid wadanin bay wadatay. Ilmaheeda waxay kusoo korisay madaxweynayaasha ilmaha noloshan lagu soo korin. Laakiin anigu reerkanay xanuunsan yihiin oo xanuun hayaan ugu cudur daarayaa. Maamadu waa maamo fiican oo shaqaystay ahaan jirtay, maamo hooyadeed la socotay ahaan jirtay, laakiin koley xanuun baa jira iyo wax kale. Ilaahay subxaana wa tacaala, anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay rabbi raxmaan reerka inaan u duceeyo aan ugu soo talagalay. Ilaahay reerkaa dhibka ha ka kor qaado. Waa fidmo waana dhib iyaga keliyana kuma eka, inagoo dhan bay nagu eg tahay. Ilmaheena ilmaha teenagerka ah oo luuqada Ingiliishka fahmayey fidbay fidmadan ku dhiiranaya. Wiilkaa yar ha la report gareeyo baan anigu soo dhaweyn lahaa. Haddii la report gareeyo ama akoonkiisa laga qabto, inuu sidan dhaamaa laga yaabaa. Laakiin maamadan dhibay geysatay baa laga jarayaa. Inkastoo la yidhi shiikh ilmo shiikhu waxaa ma dhalaan maqli jire, ma raba inaan sheege. Ilaahay ha badbaadiya maamadaas iyo ilmaheedaba. Ani waxaan dhihi lahaa, walaalayaalo, wiilkaa yarna hala report gareeyo, maamadaa iyo wiilkaa yarna faamiligaana ha loo duceeyo. Simple way. Walaahi hadal ma karo, waan ka naxsanahay reerkan, innagayna fidmaynayaan, waan ka dhacay.
Maasha Allah.
Ka hadlay oo adiga ka horan lama arkin.
Si fiican.
Maamadan umaanaan soo korin in ayada wax laga sheego ama ayada la target gareeyo. Cunuga caasigaasaan iskaga qabanaa waa topic-ga. Dadka topic-gay ka leexanin.
Hadda ma topic-ga u sheeg, meesha fadhi qolka waxbaad tiimkaad ku jidhaa.
Ayadaa qabto, Fiiri, intii dhib ah.
Tiimkaad dhex fadhidaa.
Anaa u sheegaa tiimow, maamadaas intii dhibta geed walba intii gubtaa hoos taala. Maamadan waxay soo mari karta way soo martay. Ayadii Ilaahayaana laysku daayaa. Qofka biniaadanka Ilahay wuxuu ku dhahay ii daay biniaadankeyga, ha uga turjuminaya Ilaahay. Maamada maama dhiban waaye, dhibkayaan laga wareegsan. Cunuga caasigaas isaga qabanaa. Cunuga caasiga annaka dhan oona saameynaa, ma aha maamalyuun keliya. Dadka Cabdiyo waxay malayaan maamalyuun bis inuu cunugan saameyna. No, communityga Soomaalida dhan inta af Soomaali ku hadashuu saameyna, because ilmaha fiirsanaya, waxaan ilmaa arkaay beri ilmihii adna way ku caynayaan. Qaarna already qadkaysaba soo gelin. Hooyooyinka saas ku sameeyaan. Cunuga dhahaya hooyada iyadoo la saaran yahan arkay, hooyada iyadoo saana, cunugan wuu fayooya, hal xaba ma qabo. Ee cunuga daalinkaa ha la report garay, hana la iska qabto, maamadan ha laga dhaco, maskiinta yaan la dhibaataynin. Waanan kaga baxa.